Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dibaxbaax ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafuud heer caalami ah oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiirada cusub oo iyagu ka mid noqon doona xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Soomaali kala duwan ayaa lagu dilay wadankaasi South Africa, iyadoo weliba faahfaahin ay kasoo baxayso dil foolxumaa oo loo geystay haweeney Soomaaliyeed oo iyadu lahayd uur 9 bilood ah oo lagu dilay magaalada Port Elizabeth ee wadankaasi South Africa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay dibadbax ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafuud heer caalami ah oo iyagu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee la caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Maalin kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ka dhacday munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka soo qayb galeen wufuud heer caalami ah oo ka kala yimid daafaha caalamka, ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wufuuddii heerka caalamiga ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweynaha u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, kuwa oo ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaana dadweynihii isugu soo baxay dibadbaxa uu watay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo halkudhigyo ay markaasi ku taageerayaan dowladda cusub ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo halkaasi dibadbaxayaasha kula hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub iyo wufuuddii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha.
Maanta banaanbaxan aan isu soo baxnay waxaan ku muujinaynaa runtii dareenka iyo sida xushmadda leh aan u soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii ugu horreysay 42 sano kadib Soomaaliya lagu doortay madaxweyne Soomaaliyeed. Shalana ay ahayd caleemasaarkii magaalada Muqdishoina ka dhacday, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Taasaa waxay noo tahay farxad weyn in aan la qaybsanno madaxweynaha farxad weyn. Runtii waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa wafuudda caalamka ee shala timid caasimadda Muqdisho. Waan soo dhaweynaynaa ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidii wanaagga laheyd ee uga hadlay una muujiyey dareenkiisa ku aadan in Soomaaliya ay gaarto horumar ay gaarto, waan kaga mahad celinaynaa. Jabuutina runtii ma iloobi karno, waa waddan aan walaalanahay, aan ku wada hadalno isku luuqada aan ku wada hadalno. Waan kaga mahad celinaynaa runtii imaatinka u yimid iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo safarkiisa ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid. Runtii taasna runtii waxay tahay taariikh gooni ay u tahay magaalada Muqdisho iyo degmada Xamar Jajab. Taariikhay u tahay in wafuud caalamiya ay shalay yimaadeen, runtii madaxweynahana lagu caleemo saaray. Waana kaga mahad celinaynaa sidii dareenka lahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi dadweynihii isugu soo baxay kula hadlay Maxamed Yuusuf Cusmaan Oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Waad ogtihiin shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wufuud caalami ah, madaxweyneyaal, prime ministero, maxaa la yidhahda, wakiilo caalami ah iyo dhammaan ururada Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub iyo Afrika. Dhammaantood waxay u imaadeen waxay ahayd caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dabaaldegyadiisu dhammaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir si isku siya loogu qabtay. Haddana Xamar Jajab aa moodid inay tahay mid gooni usi ah, maxaa yeelay wufuuddii shalay timid waxay yimaadeen gudaha degmada Xamar Jajab. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dhammaan ku-xigeenadana waxaa lagu doortay degmada Xamar Jajab. Runtii waxay muujinaysaa sida dadka reer Xamar Jajab iyo maamulka degmadaba ee uga go'an tahay inay arrintaas weyneeyaan, islamarkaana hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sidii shirkaas oo uga qabsoomi lahaa degmada Xamar Jajab. Magaalada Muqdisho waa 16 degmo. Sababta loogu doortay Xamar Jajab in lagu qabtana runtii waa dareemi kartiin, waa xag walba ayay ka dhisan tahay.
Intaasi kadib ayaa dibadbaxayaasha waxay socdaal dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn iyo qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Isu soo baxani ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu imanayaa xilli ay magaalada Muqdisho dhowaan soo gaareen wufuud heer caalami ah oo ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Jaaliyadda beesha Gaaljecel ee East Africa oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa xaflad ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ku soo dhoweeyeen caleemasaarka la caleemasaaray madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyeena Faysal Caseyr Maxamed.
Kulankan waa iskugu yimaadeen aqoon-yahanada, waxgaradka, culamo udiinka, haweenka, dhallinyarada jaaliyadda beesha Gaajecele Geeska Afrika ayaa waxay ujeedadiisu ahayd taageero iyo hambalyo ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu hambalyeeyeen xilka cusub ee uu qabtay.
Oo ah madaxweynaha maanta loo doortay inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo, aana u hambalayno madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo aan ku sagootayno sida sharafta lahayd iyo wanaagga uu xilkaas uga aqbalay, asigoo aan maaragtay si xorriyadda iyo dimuqraadiyaha xilka ugu wareejiyey. Marka sidaas aawadeed beeshu waxay leedahay bal hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaa kaloo halkan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asagana waxaa leeyahay si sharafta leh oo mudnaanta leh iyo qadarinta ku jirto uu ku guddoonsiiyey madaxweynaha kaloo cusub. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Xasan Maxamed Sheekh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Gaaljecel, waanan la shaqaynaynaa.
Ilaahay mahad ka gaarto. Waa waqti ay noo dhalatay iftiin uu baxayo, dowlad baa noo dhalatay. Waxaan ku gubaabinayaa dhallinyarada beesha Gaaljecel inay ka kacaan oo boorka iska jafaan oo dalkoodana wax u qabtaan, ayagana wax bartaan, waxna qabsadaan, iskuna xidhnaadaan, waayo dad isku xidhan baa meel gaara, guul gaara ama hawl fuliya.
Ilaa iyo intii uu xilka madaxweynenimo uu qabtay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa issoo taraya hambalyada iyo taageerada ay u dirayaan bulshooyinta Soomaaliyeed, ayagoo ugu hambalyanaya xilka cusub ee uu hantay. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiradiisa cusub oo iyagu ka mid noqon doona xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Khaliif Bare.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta dhaarsay lix ka mid a wasiirada cusub ee dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Wasiirada la dhaariyey waxaa ka mid ahaa afar wasiir ku-xigeen, hal wasiir dowle iyo hal wasiir buuxa, waxaana lagu dhaariyey magaca Ilaahay in ay dhowrayaan qawaaniinta dalka, iyaga oo si labalaba ana kitaabka gacanta loogu saaray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan diinta Islaamka xurmaynayo,
inaan diinta Islaamka xurmaynayo,
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowrayo,
dastuurka dalka Puntland qawaaniintiisa dhowrayo,
xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto,
xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto,
dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego,
dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Xarunta ay ka dhacaysay dhaarintu ayaa waxa uu ahaa hoolka golaha wasiirada, Ay ku shiraan ee Madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kalena waxaa goobta fadhiyey madaxweyne ku-xigeen, halkaasi oo uu ka dhacayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland oo ka hor intii aan dhaartu dhicin hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la arko wejiyo cusub, islamar ahaantaasina uu isbeddelku yahay mid shaqadu ku hagaagayso. Waxaana uu madaxweynuhu xusay in dhallinyaradu ay si weyn haatan uga dhex muuqdaan golaha, gabdhuhuna ay kusoo kordhayaan golaha wasiirada.
Waxyaalaha cusboonaysiintaas golaha wasaaradda waxna laga bedelay, waxna la soo geshay, mid cid loogu daraanayo maaha, mid cid gaar ah loogu exanayana maaha. Waxa weeye sidii dhaqanku ahaan jiray, markii muddo la joogo iyadoo laysku qiimeynayo shaqada iyo hawsha meesha ka socota iyo waayaha cusub oo dalka uu soo food saaray, ama ha ahaato xagga dhexe oo dowladdii dhexe wax iska bedeleen, ama xaggeena oo howlo badni ay ka jiraan, in mar kasta la bedbedelo wixii markaa lagama maarmaan ahaa. Xilalka dowladda waa loo siman yahay oo hadba nin baa imaanina waa ka baxaya. Marka waxaa laga maarmaan ah in isla jaanqaadi kadha ay isla shaqeeyaan. Waayadatan waxaan u janjeeray dhinaca dhalinyarada, wax badan baan khudba ku ar. Odayaashu waa sii yaraanayaan, way ujeedaan, gabdhuhuna waa soo badanayaan, saa ujeedaan, waxbaa kusoo kordhay gabdhihii laftigoodii. Marka waxaan u rajeynayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaasha cusub inay hawsha meeshii ay ka soo gaareen kala qabsadaan, dardarna geliyaan. Wixii annaga naga odayaashiyada waqtiga aan u weynay ama aanu awoodaha iyagu hoos u dhaceenna inay iyagu booskaa buuxiyaan.
Wasiirada la dhaariyey oo u badnaa dhalinyaro ka soo noqotay dhankaas iyo qurbaha ayaa dhammaantood waxa ay maanta ka qayb galeen shirka toddobaadlaha ah ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee Puntland. Wasiirada cusub ayaa ka dhigaya tirada golaha wasiirada in ka badan 50 wasiir ayaa la filayaa inay shaqadooda la wareegaan maalmaha soo socda. Hase yeeshee dadku waxa ay saadaalinayaan in isbeddelka ay samayn karaan dhalintan cusub ay ku xidhnaan doonto hadba xirfadda iyo kartidooda shakhsiyadeed.
Soomaalida ku nool waddankaasi Norway ayaa iyaguna xaflad ballaaran oo ay ku yeesheen waddankaasi waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Sulfa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Guuleed.
Dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kristiansand ee dalka Norway ayaa qayb ka noqday soo dhoweynta loo fidiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aragtidooda ku cabiray xaaladda cusub ee uu galay dalka.
Cusub waxqabadkiisa aan lagu degdegin maaragtay in dab iyo maaragtay la shido oo maaragtay la garab istaago madaxweynaha oo natiijo lagu xukumo, aanan lagu xukumin wax uusan weli uu qabanin kulligiinba. Marka wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa maaragtay idin salaamaya.
Anigoo ah Xuseen Cali Cadow, waxaan hambalyo u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u tahniyadeynayaa, waxaana rajaynayaa inuu noqdo kii lagu waaro.
Anigoo ah Maxamed Xaashi Dhoore, uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo la doortay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa ama ugu hambalyaynayaa in aan waa nin aan dhihi karo waa nin cadaalad ah, waa nin fiican, waa nin aqoon leh, waa nin xilliga ay maanta taagan tahay ummadda ka badbaadin kara. Weliba waxaan Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi karaa nin aan isnaqaanay waayo oo weliba aan iskula jirnay barnaamijkii oo la dhihi jiray Madaaris Salaam oo Soomaaliya ka hirgalay, anigoo xilligaas ahay maamula iskuul. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Fowsiyo Daahir Cali Nuur, ahna guddoomiyaha haweenka Somali Friend Cafino, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku hadlaya magacooda, waxaan u Kristiansand waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, anagoo taageersan oona ku taageersan kuuna hambalyeynayno xilka weyn ee lagu doorto in Ilaahay kula garab galo. Iyo qaasad waxaan kaloo hambalyad aan la soo koobi karin aan u direynaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay xilka lagu doortay ha kula garab galo, kii cadaalad iyo lilaahi nagu maamulan Allah kaa dhigo, cimri dheerna Allah ku siiyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaheena Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, sida sharafta leh ee qiimaha leh oo magaaladeena iyo nabadda in wax lagu doortaba noogu gaarsiiyey. Asigana waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu Ilaahay cimri dheer cibaado sumsiid.
Baal weynna taariikhda uu ka geli doono.
Ahay, asagana xilkoo qaado Ilaahay la qabto.
Aad iyo aad aan u taageernay madaxweyneheena cusub. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii xilkiisa guto oo Soomaaliyana meeshaas ay kasii ambaqaado oo dowladaha adduunka ay la socoto, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa u duceehaynaa, waana ku hambalyahaynaa, waana ku raacsannaha, waana ku faraxsannaha haddaan Soomaalinaha meel walbaan joogno. Aniga oo magacaygu yahay Suldaano Yuusuf Fiidow oo jooga waddanka Norway.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xaaji Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaare oo ka tegay Norway. Waa reer Norway, reer Afgoyn waa isla nahay laba jeer ya. Asagana aad ayaa ugu hambalyaynaya anoo magaceyga Luul Faarax Barqadle, waana u ducaynaya madaxweynaha xilka loo dhiibay, Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Sheekh Shariif sida sharafta leh oo maxay ahayd aqabkii iyo qalabkii madaxtooyada yaalay ugu wareejiyey, sida sharafta leh oo u dhiibay xilka. Asagana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo, waana u ducaynaynaa. Waxaana ka hadlaynaa magaalada Kristiansand ee dalka Norway.
Doorashada madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kusoo beegmaysaa markii ugu horeysay ee muddo 40 sannadood ah kadib lagu doortay gudaha dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Macali Xasan, Cabduqaadir Sulfe, Christian.
Weli waxaan ku jirnaa wararkii soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Jawiil oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Dibadbaxani ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ahayd mid ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Jawiil iyaga soo qaban qaabiyey dibadbaxa maanta lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya.
Magacaygu waa waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jawiil. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ardada wax ka dhigata iskuulka degmada Jawiil, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka, saxafiyiinta, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddan aan soo abaabulnay haddaan nahay maamulkii degmada Jawiil waxay isu saaran tahay laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad waa taageerid aan taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guulaysashadii uu ku guulaystay tartankii sida dimuqraadiga u dhacay, guushii uu ka gaaray oo aan taageerayno. Midda labaad, soo dhoweyn aan soo dhoweynayno xafladdii caleemasaarka oo ahayd xil wareejintii 16-ka bisha sagaalaad 2012-ka.
Raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha taageerada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha waa madaxweynahan doorannay, in garbaha la qabto, lala qabto wax muxuu ahaayey danta Soomaaliyeed aysan keligii ku noqonin, dad waddaniya la noqdo, dad waddanka u dhashay la noqdo, bilaaqada la daayo, muxuu ahaayey dadka waddanka ka baxay waddankooda u soo laabtaan.
Inta uu socda ayaa qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan degmada Jawiil mikrofoonka la dhex maray oo isugu jira rag iyo haweenba.
Cusub oo Soomaaliyeed maxay ahayd, Ilaahay ka dhiga madaxweynihii Soomaaliya isku dubarida. Annaguna waa taageersanahay carruurta, haweenka, dhallinyarada, iskooleyda, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, odayaasha, waxgaradka, kulli waa taageersanahay. Ilaahay ha nooga dhigo kii noo abshira, waddankana abshir waa, dadkana abshir waa, dantana.
Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Macalin, ku magac dheer Ow Madax.
Waxaan joogaa waa degmadii Jawiil. Waxaad u jeedaa waa shacabkii degmada Jawiil, ururadii dhallinyarada, haweenkii, culimaaudiinkii, maamulkii degmada, ardaydii, odayaashii, dhammaanteenba. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan. Sababtu maxay tahay? Waa maalintii Soomaaliya ugu horraysay in lagu doorto madaxweyne si dimuqraadi ah.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Buruki oo isaga khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, uguna mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Jawiil sida ay maanta isugu soo bannaan baxeen.
Walaalayaal, dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid halkan ee ka dhigay bannaanbaxa lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo kala qayb qaadanayna dadweynaha degmada Jawiil ee taageeraya madaxweynahooda ay jecel yihiin Xasan Sheekh. Sharaf ayay noo tahay inaan halkaan ugala soo qayb galno. Waxaan halkaan ka taageeraynaa, taageero buuxda aan siinaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana kala qayb qaadanaynaa farxadda iyo damaashaadka dadweynaha degmada Jawiil ee isugu jira hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, ardayda Soomaaliyeed oo ah, maxaan ku idhahdaa, madaxdii berrito, ubadkii maanta ah, berrina madaxdii berrito ah, iyo macallimiinta sharafta leh ee soo abaabulay iyo maamulka degmada ee sida wadajirka u soo abaabulay bannaanbaxan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, waddada xaqa nugu toosi, waddada toose nugu toosi. Maanta farxad bay noo tahay nasiibkeenna inaan soo gaarno Jamhuuriyadda Soomaaliya annagoo ka baxnay meel ku gaarka ka baxnay.
Dibadbaxani ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo boqolaal dad ah ay isugu soo baxeen fagaaraha ku yaalla degmadaasi. Dadweynaha ayaa waxaa ka muuqanayay wadaniyad, iyadoo ay siteen calanka madaxweynaha, ayna ka muuqanayay farxad aaday ugu dheehan tahay, iyagoo sheegay inay aad ugu reeqsan yihiin ayna taageerayaan madaxweynaha cusub. Bulshada ku dhaqan degmada Jawiil ayaa saakataba soo buux dhaafiyey fagaaraha, iyadoo goobaha ganacsiga ee ku yaalla degmadaasi albaabada loo laabay intuu dibadbaxa soconayay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Jawiil.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho ayaa iyaguna waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu soo xulo ra-iisul wasaare isagu u qalmaa xilka uu u qaadayo ummadda Soomaaliyeed. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Gentleman.
Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay soo xulidda cidda u noqon doonta wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya baaqyada kala duwan oo ka soo baxaya bulshada ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, oo ay ugu baaqayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra-iisul wasaare aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah oo bulshada Soomaaliyeed ka sabataba bixin kara dhibaatadii ay ku jirtay muddada ka badan 21-ka sano. Dhallinyarada ku nool magaalada Qardho qaarkood oo aan la kulmay ayaa ii sheegay in ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu soo magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Qardho oo ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare tayo leh.
Waxaana aanu qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeni doono ra-iisul wasaare ku habboon shaqadiisa, islamarkaana aa nin hufan oo ka hufan waxyaalo badan oo maanta Soomaaliya daashaday, sida inuusan ahayn dadkii hore uga qayb galay dembiyadii Soomaaliya ka dhacay, ha ahaadeen kuwii dagaalka, ha ahaadeen kuwii loogu eedeynayay dhunsigii hantidii qaran ee Soomaaliya.
Waxa weeye hambalyaan leeyahay. Tan labaad, madaxweynaha waxaan ka rajooynaynaa in uu magacaabo ra-iisul wasaare taya leh oo tayo wanaagsan leh, dhisi kara xukuumad caadila, una shaqayn kara dhammaan bulshadiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad si kaliya laaba u doorataa ninkaas aad u magacooda oo si caadil ah oo ah maxay ahayto inuu ka shaqeeyo danaha dadweynaha Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka.
Waa inuu ahaadaa mid u siman dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, mid aan axan cidnana garab siin, kana shaqeeya shacabka danihiisa gaarka ah. Dhammaan saasaan ugu baaqaya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Magacayga waxaana dhahaa Liibaan. In madaxweynuhu soo magacaabo ra'iisul wasaare taya leh, qancini karaa bulshada Soomaaliyeed, aqoon iyo cadaalad iyo system fiican wax ku wadi karaa. Waana mahadsan yihiin dhammaan haddaan ahna bulshada dhalinyarada Puntland in aan si fiican u soo dhawey doono, una baahan nahay dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah. Asalaamu calaykum.
Baaqan ay dirayaan bulshada dhallinyarada ah ee ku nool deegaanada Puntland ayaa imanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay siduu usoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare tayo leh oo dalkii dadka samata bixin kara. Waxayna dhallinyarada ugu baaqeen madaxweynuhu inuu soo doorto ra-iisul wasaare dhallinyaro ah oo bulshada wax u qaban kara. Xasan Cabdi Faray, Xasan Gentleman, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada.
Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn usoo dhoweeyey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Professor Xasan Maxamuud Sheekh. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada aad aniga ii xiise geliyey waxaa ka mid ahaa: kow, Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Nabadda ay u baahan tahayna waa in la tagaa gobol walba iyo degmo walba iyo qof walba, waana in la tixgeliyaa qof kasta oo Soomaaliya meesha xanuunaysa. Hadalkaasi hadal aad u culus oo miisaankiisa leh buu ahaa. Waxaa kaloo aad u cuslaa asaguna oo ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadii waa la nacsiiyey oo dowladdoodii nacayb ay naceen bay u burburtay, ee waxay u baahan tahay dadka dowladda in la jeclaysiiyo oo la fahamsiiyo waxay tahay. Waxaa kaloo xusid u badan ayana oo aad u baahan, qof kasta oo Soomaaliya waa in la ogaadaa habeenkii gurigiisa saxan cunna ku jirta oo waxay cunaan ay ku jiraan inuu yaaliyo in kale. Marka hadalladan xiiseeya intaasaa ka mid ahaa.
Khudbaddii madaxweynaha khudbad aad u qiimo badan bay ahayd, meelo badan buu taabtay, wax badanoo Soomaali baahideedaabuu ka hadlay. Kow waxaa ka ahaa amniga, iyo weliba ereyga uu isticmaalay wuxuu yidhi: ahmiyaddeeda koowaad waa amniga, ahmiyadda labaad waa amniga, ahmiyadda saddexaad waa amniga. Waxaan la qabay oo anigu aan isiri maantay meesha keliya oo Soomaaliya haddii ay u hagaagto inta kale hagaagayso waa amniga. Hal qodobaan horta aana madaxweynaha ballanqaadyadiisa ka maqal. Qodobkaasi xusuus wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, hameenkii la doortay wuxuu yidhi: Soomaaliya ama waxaan ballan qaaday yaan fulinayaa, ama anoo ku dhex jiraan ku dhimanayaa, ama haddaan fulin waayo waa idinku soo celinayaa taladiisa. Madaxweynahana waxaan leennahay sidaasoo kale, waxa aad ballan qaaday qof ha ku qancin oo koox ha ku qancin oo reer ha ku qancin. Hadday Soomaali kaa hor istaagto waxa aad doonaysid inaad qabatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad si maxfalkaas aad maanta wax ku qaadatay oo kale berri inta timaadda inaad tiraa: wixiinni waa kuwaan, anigu wixii aan rabay inaan qabto waad igaga hor timaadeen, waa qaban weydeen, waa qaban waaye.
Runtii waan daawaday khudbaddii madaxweynaha. Runtii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad ee anigu shakhsi ahaan saan u arkay aad iyo aad u ah khudbad taariikhi ah oo aad iyo aad ugu habboon wakhtigeeda, wakhtiga Soomaaliya oo ay marayaan, Soomaaliya marayso, iyo marxaladda lagu jiro oo kala guurka ah, iyo isbeddelka ballaaran oo ka dhacay Soomaaliya oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan u arkayay inay tahay khudbad aad iyo aad taariikh u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ruqyo Maxamuud Guray oo ka mida ganacsatada gobolka Mudug ee Puntland, waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii Soomaaliya maanta ay haysato madaxweyne ay ku midaysan tahay, Ilaahayna na dhaafiyey maamulkii awal hayay meesha, koofiyadihiina naga wareejiyey.
Allahaasaan xamdi iyo shukri u naqaynaa. Waxaan u dareemay, si fiican baan u dareemay oo qiiro iyo sharaf leh, ee wuxuuna ka hadlay oo muhiim ka ahayd amniga, mar labaad amniga, mar labaad amniga. Annaguna waa ugu tahniyadaynaynaa, hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan waxaan u helaynayna diyaar baan ulanna.
Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Jaalle Daahir Bulxan Faarax oo ka soo jeeda beelaha Madhibaanka amase jif ahaan reer Kulbeer, waxaana ka tirsanahay gobolka Mudug. Waxyaabaha uu soo qaaday oo horumarinta bulshada ah, sida nabadgelyada oo kaleeto, sida dhaqaalahoo kaleeto, sida ah oo kaleeto, qaybaha bulshadu, horumarinta Soomaaliya, waxa dadku ibni aadanka nolosha daruuriga aan laga maarminin uu ka hadlay, waa uga mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed waxaan leeyahay, gaar ahaan annagu dadka laga tira badan yahay baanu nahay, dadka qabiilooyinka waaweyn jiireen baanu nahay. Intaa bacdigeed waxaanu u baahannahay fiiro gaara warqadda markii la qoraa ku jidha, fiiro gaara dadkaas hoosoo adariska inuu hoos ka soo kobciyo.
Waxaan horta marka u horreysa magacayga ku bilaabaya. Magacaygu waa Cali Cabdicawad oo ku magac dheer Cali Soomaali, kana soo ganacsadana ah, kana soo jeeda beesha Madhibaan, kana si ah beesha Khayr Maxamed. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha khudbadiisii aad iyo aad u qiimo badnayd una sharaf badnayd, taasoo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno uguna faraxnay, dareenkayagana wax weyn ka beddeshay.
Khudbadii shalay sidaan u arkayey, aniga magacayga waxa la Yuusuf Axmed, waxaan u arkayey madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay kii uu sharaf badnaa intaan anagu soo gaarnay inuu ahaa. Waxaan u arkaynay, waxaana xiise geliyey wareejintii ninka la dhaho siduu ugala wareegay odaygii mark Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan soo dhowaynaynaa siduu marka ugu horraysa uga guulaystay, waana ku taageersanayn. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, khudbaddiisii shalay erayadii aan ka qabtay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya wixii kala fogaynaya waa ka hor soo horjeedsanaynaa, waana ka celinay, waana ka qabanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Guushaa Faarax. Waxaa iila xiisa badnaa khudbadda uu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya marka ugu horraysa waxaan wax ka qabanayaa amniga. Amniga waa qodobka ugu horreeya oo Soomaaliya ay ka deglaadahay. Soomaaliya amnigeedu hadduu fadhiisto, waxa weeye horumar bay gaaraysaa.
Waddankaasi South Africana waxaa sii kordhaysa tacadiyada lagula kaco dadka Soomaaliyeed oo iyagu halkaasi u xoogsig taga. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Cape Town, meesha ay faahfaahin dheeriya ay kasoo baxayso dil foolxumo ah oo loo geystay haweeney Soomaaliyeed oo lahayd uur 9 bilood ah oo lagu dilay magaalada Port Elizabeth ee waddankaasi South Africa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Hooyo Soomaaliyeed oo uur laheed ayaa lagu dilay magaalada Biyo ee dalka Koonfur Afrika ka gadaal markii mooryaan hubaysani ay weerareen howgii ay ka deganeed magaaladaasi. Dhakhaatiir iyagu dhashay South Africa oo caddeeyey inta aan la qaarijin haweeneydani Soomaaliyeed in la kufsaday, islamarkaana rag badani ay ku kaceen falkani. Ciidamada ammaanka oo gaaray goobta falkani ka dhacay ayaa baaritaano kala duwan sameeyey, iyagoo sheegay inay soo daabici doonaan farahooda, kuwaasoo qaarkood la helay caddeemo ku saabsan. Dhacdadan ugubka oo noqonaysa mid aad u xanuun badan ayaa ah tii labaad ee kufsi lagula kaco haweeney Soomaaliyeed isla magaaladani haatan ka dhacay falkani. Haddaba qaar ka mid a madaxda jaaliyadda Soomaalida South Africa oo aan kula kulannay Cape Town ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, islamarkaana fariin u dirayaan dowladda South Africa iyo tan Soomaaliyeed.
Intii dhimantana Allah u naxariisto. Waxaan isugu nimidnay haddaan ka koobannahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa dhacda ana nagu cusub oo ku saabsan rag waa noloka dili jiray ee haween la dilaayo oo uureeya kuna dhimatay BE anay dileen dadka aanun martida u nahay oon la joogno oo South Afrikaanka ahu ya kufsadeen iyo dileen. Waa dhacda nagu cusub. Waxaan ka xunnahay dhacdadaas dhacday, waxaana u sheegaynaa dowladda South Africa in iyo arrin nagu cusub tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka xun ee haatan soo gaaray, falkaas oo ah gabar laba nafley ah oo 9 bilood ah ayadoo lagu kufsaday BE, taas oo haatan ay na soo gaarsiiyeen walaalaheena. Waxaan meeshan ka cambaaraynaynaa dadka falkaas geystay, khaasatan dadkaas waxaa lagu sheegay in South African ay yihiin. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, waxaa muwaadin Soomaaliyeed xalay lagu toogtay deegaanka Beerow ee waxyar u jirta xaafadda ay Soomaalidu degto Biavel. Muwaadinkan oo ay leeftay xabadda dhagarqabayaasha waqti uu ku guda jiray howshiisa shaqo.
Si kastaba ha ahaatee, falkani kufsiga ah ee soo noqonaya mar kale ayaa aad u kacshay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Shir lagu dhammaystirayo heshiisa laba beelood oo dhowaan diriir ay ku dhex martay gobolka Karkaar ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo ay ka qaybgalayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood iyo guddiga dhexdhexaadinta ee labada beelood waxa uu saagootin u yahay heshiis horey loo dhex dhigay labada beelood iyo in la ogaado waxa ka qabsoomay qodobadii horey loogu heshiiyey, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Furitaanka shirkan lagu dhammaystirayo heshiisyadii hore waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda iyo amniga Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Siciid Ow Yuusuf ayaa warbaahinta uga warramay sababta shirkan loo qabtay, wuxuuna xusay in wasaaradda arrimaha guduhu u xil saaran tahay xallinta khilaafaadka beelaha.
Kulankan ujeeddadiisu waxay ku saabsan tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan soo qabanqaabisay, iyadoo ay bartner kula yihiin oo ay muxuu aha wada shaqayn buuxda la leh wasaaradaha amniga iyo cadaaladda, sida meesha hadda ka muuqata wasiirada. Arrintuna waxay ku saabsaneed broseskii nabadda ee ka socday gobolka Karkaar, gebagabadiisii iyo gunaanadkii heshiiskana la gaaray bishii December 2011, oo lagu heshiisiiyey laguna dhameeyey labada beelood oo walaalaha ee Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Broseskaasu wuxuu qaatay intii goboldhigiisa lagu jirayna waqti badan iyo hawl badan iyo effort badan baa lagu bixiyey. Intii la fadhiyey oo Lebi iyo Uurjire la joogayna waxaan filayaa 2 bilood oo dayr ah oo dhaxana oo Nofembar iyo December inay ahayd. Waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha mandatekeedu yahay xalinta khilaafaadka beelaha, in badanna hawl badan gelisay. Waan isleeyahay waxyaabaha dhaqaaqa xoogga leh wasaaradda uga socon weyda waxaa ka mid ah arrinta beelaha khilaafaadkooda soo noqnoqda. Waxay ahayd inaanu muxuu ahaa gebagabada heshiiskaas dhaqangelintiis aan ku samayno kormeer, iyo haddii caqabaad dambe ay soo noqdeen inaan ogaano.
Odayaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ee diriirtu dhex martay ayaa madasha ka sheegay inay dhammaan dhaqangeliyeen heshiisyadii la wada gaaray, islamarkaana uu hadda caadi ku soo noqday isdhexmarka iyo daaqsinka deegaanka ay wada degaan labada beelood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa guul ku tilmaamay heshiisyada la gaaray, wuxuuna beelaha walaalaha ku booriyey inay sii wadaan soo celinta walaalnimadii horay u jirtay.
Natiijada fiican in lasii wado oo lasii ambaqaado oo waxyaabaha dhiman oo yaryar oo ay isdhexmaru ka mid yihiin oo isdhexru ka mid yihiin oo muxuu ahaa wacyigelinta dadku ka mid yihiin oo wadadegu ka mid yihiin oo ceyshow milixii lasoo ceshado la ahaa oo yani muxuu ahaa qisaska naga soo maray buwaag baa laga qori karaa. Yani meeshaas wixii ka dhacay buwaag baa laga qori karaa. Oday muxuu ahaa gabadh qabay oo gabadhii caruurteedii la laayey oo kuwii wiilasheeda qabay la laayey oo marka dhan allaale dhanu u dhaqaaqo xitaa garan la isagii. Yani dadku markay isku yihiin candhiyo caano, exactly qole waxaa la odhan karaa labadii jifo weli waxay kala marayeen candhiyo caano isku ahaayeen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii laga soo waaday bani aadamku waxa la yidhi waxaa isugu dhow carab iyo labadan baa isugu dhow, iyana way isqaniinaan. Waxaan rajaynayaa in wixii ina soo maray aynu ilowno, page cusubna furano, waana furateen oo hadda iminka intii ka dambeysay wax allaale wax dhacay ma ay jirin baan u malaynayaa. Keliya un waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaystirkeedii oo waxaan malaynayaa in yar baa inoo ka hadhsan oo ah muxuu ahaa wixii oo laysu gudbin lahaa iyo dhexmarkii ayaa inoo ka harsan. Labadaana inaynu u tashanno oo hadday dowlad tahay iyo hadday tahay shacbi labadaba inagoo isgarabsanayna aynu yeelno ayaa lagama maarmaana.
Dagaalada qabaa'ilka oo sannadihii u dambeeyey aada ugu badnaa deegaanada Puntland waxaa la tilmaamaa inay salka ku hayso biyaha daaqsinka iyo deegaanka, hase yeeshee odayaasha dhaqanka oo kaashanaya dowladda waxa ay ku guulaysteen inay heshiisyo nabadeed dhex dhigaan beelo dhowr ah oo ku dagaalamay deegaanada Puntland. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayna waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeeday filin isagu lagu dhibaateynayay diinta Islaamka, gaar ahaan nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Dadweynaha iyo culimaa diinka ku dhaqan Buuhoodle ayaa muujiyey shucuubtooda ku aadan sida ay uga xun yihiin guud ahaanba filimkaasi sida qaldan loogu gafay diinta Islaamka. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran oo looga soo horjeeday filinkii lagu sameeyey waddanka Maraykanka ee lagu aflagaadeynayey diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaatee. Mudaharaadkan saaka Buuhoodle ka dhacay waxaa soo qabaqaabiyey culimmada diinta ee gobolka Cayn, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan gobolka Cayn, ugu horeeyaan ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada iyo maxadyada qur-aanka ee magaalada Buuhoodle ku yaala. Ugu horreynna madasha waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid a culimada diinka gobolka Cayn iyo cuqaasha Buuhoodle oo si kulul u weeraray aflagaadadaasi loo geystay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaatee.
Aan ku muujinayno shareecada Islaamka madaxweynaheedii koowaad. Marka laga hadlayo ummadda Nebi Maxamed weye sal alla alay wasalam, nebiyadu way ka horreeyeen Nebi Maxamed dhammaantoodna. Sida aynu nebigeenna u difaacayno Maxameda iyo ambiyadoo dhan aynu u rumaysannahay haddaynu nahay dadka Islaamka ah. Waxa weeyaan, ma odhan karayno Nebi Maxamed baynu difaacaynaa, oo waxaynu odhan karaynaa innagaa isdifaacayna. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam dacwadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa difaacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Wallahu yacsimuka min annaas" buu Qur-aanka ku leeyahay. Isagaa Nebi Maxamed ka difaacaynaa nebiga sala allahu alayh wasalam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aanu ka murugaysannahay oo ka tiiraanyaysannahay oo ka caraysannahay carabtii ugu xumay rasuulkayaga la aflagaadeeyey. Waxaynu doonaynaa Islaamku meel kasta uu joogo, Soomaalida afkayga garanaysay, shucuubtiina inaad muujisaan inaynaan kala hadhin, inaan la joojin ilaa inta jawaab saxa laga helayo mudaaharaadka iyo cadhada iyo dagaalka iyo kacdoonka, in aynaan joojin oo aynu wadno oo Ilaahay agtiisa aynu ashar kaga doonno.
Dadka shacabka ee adduunka ku noola muslimka ah, waxaynu ognahay maanta inuu shucuurtiisa muujinayo isbuucan oo uu ka muujinayo dhacdooyinkan soo noqnoqonaya diinta Islaamka lagu gafayo ee been abuurka laga samaynayo. Waxaan leenahay cid waliba cid bay ku beegan tahay. Dowladaha Islaamka madaxdeedu ama ha noqdeen kuwo gaaladu kuraasida ku hayso ama ha noqdeen kuwo Islaamku uu kuraasida ku hayo. Taa waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka Islaamka kursiga ku fadhiya aaminsan in gaalku ku hayo inuu ka rido.
Islaamka u sheegana, qofkii Islaam sheeganaya ee ninkaa rasuulka Maxamed aflagaadaya, diinta Islaamka ku soo duulay, soo qabto, madaxiisa noo keena. $50 milyan baanu dul saarana madaxiisa. $50 milyan baanu dul saarana madaxiisa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaannu leenahay dadka mas-uulka ka ah caalamka ee Islaamka madaxda u ah, hadday culimo tahay, hadday ra'iisal waddan tahay, cid kasta oo mas-uuliyadda dadku saaran tahay in ay alcaamiso hawshaa ka dhacday lagu sameeyey reer galbeedku sameeyey ee gefka rasuulka ah, ee shareecada Islaamka ah, ee kitaabka Ilaahaya, ee gefka Ilaahaya in laga hadlo oo la cambaareeyo, oo haddii lagu dayn waayo gacan lagu suuliyo, awood wax in wax lagaga qabto laysku. Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyntii bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa codkooda ku biiriyey inta badanba dhawaaqyada iyo mudaharaadyada ka soo yeedhaya dalalka Islaamka ee laga soo horjeedo filimka lagu aflagaadeynayo diinta Islaamka iyo nebigeena suuban ee Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana isoobaxyaashu aad iyaga u cadhaysan garoonka weyn ee kubadda cagta Buuhoodle ku gubeen calanka dowladda Maraykanka, iyagoo kasoo horjeeday filimkaasi. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maamul cusub oo ay yeelan doonto degmada Oog ee gobolka Saraar ee Somaliland ayaa si habsami leh la wareegay maamulkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar islamarkaana ka mid ah degmooyinkii u magacaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxaa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland usoo magacowday maamul heer degmo ah oo ay yeelato degmadaasi. Mas-uuliyiinta maanta xilkan degmada loo soo magacaabay ayaa waxaa ka mid ahaa maayirka degmada Oog. Waxaa si rasmi ah loogu magacaabay Xasan Siciid Saad Xasan Bariise. Maayir xigeenka degmadaasi isagana waxaa loo magacaabay Saalax Cali Maxamed iyo xogayaha degmada Oog oo isna loo magacaabay Axmed Cali Nuur. Munaasabad ballaaran oo markii ugu horreysay maayirka degmada Oog xilka kula wareegayey oo ka qabsoontay habeenkii xalay Hotel Balasa Oog ee magaalada Oog ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, cuqaal, aqoon-yahan, qurbajoog, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyn xogayaha gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey maayirka cusub ee degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, isagoona kula dardaarmay inuu xilka degmadaasi si habsami ah dadkiisa iyo deegaankiisa ugu shaqeeyo maadaama uu yahay maayirkii ugu horreeyay degmadaasi loo soo magacaabo.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaani. Waxaan halkan markaa anigoo ah xogayihii gobolka Saraar, xogayaha fulinta gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali, aan halkan caawa ku guddoonsiinayaa Xasan Siciid Seed, guddoomiyaha degmada Oog ee cusub, inaan guddoonsiiyey degmadii.
Si rasmi ugu wareejiyo.
Markaan intaa soo dhaafo, waxaan anigu hadalka waa inoo soo gunaanadayaa. Hadalka intiisii badneydna waa la yidhi. Degmadan waa degmo qiimo leh.
Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad oo xil wareejinta kadib halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa xukuumadda ugu baaqay inay degmada la soo gaadho baahiyaha aasaasiga ah ee wax lagaga qaban karo adeegyada bulshada, isagoona sidoo kale qurbajoogga degmada ka codsaday inay kusoo dhiiradaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen mashaariic horumarineed deegaankooda.
Cidna kala xigsan, cidna soo dhaweysan, oo aanu dadweynaha ku nool degmada Oog iyo gobolka Saraarba wixii xilkaas aanu u qaadnay inaanu si cadaalad ah ugu shaqayno. Kolleyna waxay ka muuqan doontaa oo dee muraayadda laga daawan doonaa wixii aanu qabanno. Waxaan kaloo fariin halkan uga gudbinayaa qurba joogta degmada Oog. Marka laga tiifiyadaya aynu daawanayno, waxaynu aragnaa had iyo gooraale degmooyinka kale iyo gobollada kale qurba joogtooda oo waxqabadkoodu aada u sarreeyo, iyo inagoo degmadeena aan wax qurba joog ahoo iyo jaaliyado ka shaqeeya ayaan jirin. Fariintaa waxaan u gudbinayaa qurba joogta degmada Oog.
Si kastoo ay ahaataba, waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland maayir cusub usoo magacaawdo degmada Oog tan iyo intii la magacaabay. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Cabdiqani Nuur oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka degmada Berbera uga sharaxnaa urur siyaasadeedka Wadani, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Berbera, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ku shaaciyey inuu musharaxnimadiisii golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ka tanaasulay, isaga oo ku sababeeyey tanaasulka arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in musharaxiinta ururada siyaasadda ka sharaxan ee beeshiisu ay badan yihiin, taasina ay keeni karto tafaraaruq iyo kala daadsanaan ku timaada musharaxiinta beeshiisa uga sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana musharaxan shaacinaya inuu tanaasulay weelinayay maanta suldaanka beeshiisa Suldaan Cali Saleebaan, oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tanaasulka uu tanaasulay Mustafa Cabdiqani Nuur, isagoo intaa ku daray inuu hawl ku ballaadha lahayd uu ka furtay Mustafe. Waxaana ugu horeyn shirkaa jaraa'id ka hadlay Mustafe Cabdiqani Nuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء المرسلين. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad, waxaan halkan aan doonaya inaan ka gudbiyo inaan ka tanasulo musharaxnimadii aan u sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, anigoo ah Mustafa Cabdiqani Nuur, kana sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, una tartamayey xilka. Markii aan arkay inay musharaxnimadaydu ay musharaxiin badan ay ka soo jeeda beeshayda ay tartamayaan, markaan arkay in ay dhaawac u keeni karto isku xidhnaanta iyo wadajirka beeshayda, inay wax u dhimi karto musharaxnimadaydu, markii aan arkay inay wax u dhimi karto mustaqbalka siyaasadeed ee nimankaan u leeyahay, markaan arkay inaan maanta xisbiyadu aanay u xulanaynin maxaa dhahdaa musharaxiinta sidii Ama akaademiga ama sidii waafaqsanayd xeerarka. Markaan arkay inay tahay iska dabarar miidhan, waxaanan markaan la tashaday cuqaasha, dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan, waxaan iskaroosiiyey aniga oo Mustafa Cabdiqani ah, kana sharaxnaa urur siyaasadeedka Waddani, inaan maanta si iskaya, iyadoon qasab iyo wax toona aan laygu haynin, inaan si iskaya iskaga tanasulo, una tanasulo danaha beesha iyo reerkaan ka soo jeedo.
Mustafe Cabdi Nuur aad buu u mahadsan yahay, waayo annaga qudhayada waa kar culays naga dhacay haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Mustafe. Maanta annagu wax kale odhan mayna, waanu u ducaynayna.
Mustafa Cabdiqani oo ah nin dhalinyaro ah ayaa noqonaya musharaxii koowaad ee shaaciyey inuu musharaxnimadiisii golaha deegaanka degmada Berbera uga tanaasulay sababo dhowra oo ku salaysan musharaxiinta beeshiisa oo tiro badan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qoysas danyar ah oo waxyeeleeyey dab qabsaday dhowaan xaafadihii ay ku noolaayeen, kaasoo sababay dhaawacyo kala duwan, ayaa waxay ka codsadeen ummadda islaamku inay soo gaarsiiyaan deeq, islamarkaana ugu baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska guryaha ay ku noolaayeen. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegiyay wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo inta badan ku caanbaxay inuu qoysaska danyartaa ku booqdo guryahooda, islamarkaana ugu booqdo guri guri, sidoo kalena fursad u siiyo inuu u soo bandhigo shacbiweynaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta, ayaa saaka booqday xaafado ay ku nool yihiin qoysas danyara oo ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Xaawo Abubakar Cabdi oo haysata gabadh yar oo dhowaan maqaarka jidhkeeda dhammaanteedba uu ka qabsaday dab kadib markii uu ku gubtay gurigii ay ku jireen ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hooyadan oo sheegtay in gabadheeda yar xaaladeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin ayay sheegtay inuu dab ka qabsaday maqaarka jidhkeeda, iyadoo gabadhan yar ay laabta iyo wejigu ay isku dhegeen, islamarkaana sidoo kale dhammaanba maqaarka jidhkeeda uu hadheeyey dabkaasi. Waxaana uu sidoo kale si weyn uga qabsaday laabta, iyadoo sidoo kalena hooyadani danyartaa ka codsatay jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyowga muxsiniinta iyo shacbiweynaha Soomaaliyeed inay la soo gaadhaan kaalmo degdeg ah si loogu geeyo dhakhtar dabadeed. Waxaana ay sidoo kale xustay inaanay awoodi karin xaaladda quutu daruuri. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xustay in gabadheeda yar Asma Axmed Maxamed ay marisay guud ahaanba dhakhaatiirta magaalada Ceerigaabo, waxaana iyadoo ka warbixinaysa hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Haddii ay way gubatay maradu qabsaday dabkii maqaadiirta adigu markii waa la baktiyey, dhakhtarkaan la cararnay, waa la duubi jiray. Markii la duubi jiray inantii hilibkii baa ka dhammaaday. Markii isu soo ay hilibkii ka dhammaadeen, aanu dibadda usoo saarnay, aanu qallajin iyo wax noocaasa ku samaynay, way qallashay, saadihii oo dhan baa isku soo ururus xidhmay. Marka walaal, waxaanu dadweynaha dad dal iyo dibadba jooga waxaanu ka codsanaynaa wixii islaam ah in wixii karaamkooda nala qabtaan, waxaynu kaabi karayna nagu kaabaan.
Ugu dambayntii guud ahaanba laga codsanayaa jaaliyadaha dibadjoogga, dadyowga muxsiniinta iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed inay akoonnada iyo telefoonada ka muuqda shaashadda ay kula soo xidhiidhaan cid kasta oo wax u awoodi kartaa. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, kaasoo aan in dhoweydba wax howlgal caafimaada laga sameynin. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan maamulada caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo ka waxbarashada ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo waayadan dambe ahaa mid aan wax shaqo ka socon, waxaana wakhtigan cisbitaalka la dhisay lagu tilmaamaa sanadii 1964-tii, wakhtigaasi oo ay dhistay xukuumaddii Midowgii Sofiyetiin, waxaana wakhtiyada qaar uu ahaa cisbitaalka degmada Sheekh midka ugu fiican ama ugu adeega wanaagsan cisbitaalada dalka. Cisbitaalkan ayaa waxaa dhowaan qalabeeyey amiirka dalka Kuweyt oo isagu degan degmada Sheekh kuna leh qasriga nasashada, waxaana markii la qalabeeyey shacbiga degmadaasi ku dhaqan ay filayeen in la furi doono, waxaase ku yimid dibudhac iyadoo ay bulshada deegaanka ku dhaqani baahi weyn u qabaan cisbitaalkaasi oo shaqeeya. Waxaase mas-uuliyiinta maanta booqatay sheegeen in dhowaan la furi doono cisbitaalkaasi, iyadoo imika uu bilow yahay qorshaha furitaankiisu.
Maanta oo ay bishu tahay 16, waxaa si rasmiya u bilaabmay qabanqaabadii furitaanka dhakhtarka Sheekh oo ay waddo wasaaradda, saad arkayso, agaasimi guud ee wasaaradda caafimaadka iyo madax kale oo wasaaradda ka tirsan, suduwihii gobolka iyo hay-adaha gobolka naga caawiya xagga caafimaadka, dhammaan la isugu wada yimi sidii ay u furmi lahayd, si loo furi lahaa. Bilow hawshiina la bilaabay, insha Allahu tacaala si dhaqsaana xaligga looga jari doono.
Maanta waxaanu u tagnay kulan howleed magaalada Shiikh, degmada Shiikh, annagoo soo eeganay cusbitaalkii degmada Shiikh ee la dhisay 1964-tii, dowladdii Ruushku inoo dhistay, oo mar ahaa cusbitaalka ugu wanaagsan dalka, laakiin howlihiisu istaageen muddo hore. Haddana si wada jira maamulka gobolka Saaxil oo hogaaminayo Barasab, maamulka degmada Sheikh iyo wasaaradda caafimaadka iyo ciddii ay la kaashanayaanba lagu howlan yahay sidii loo dhaqaajin lahaa cusbitaalkaasi inuu mar labaad dib u shaqeeyo, iyadoo uu ku shaqeeyey, iyadoo uu dib u habay ku sameeyey amiirka Kuwait oo degan degmada Sheikh.
Dhinaca kale, isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dugsi ay hay-adda BYM ka hirgelisay duleedka degmada Sheekh, gaar ahaan deegaanka Caaryaale, waxaana dugsigaasi si weyn usoo dhaweeyey dadyooga deegaanada ku dhaqan oo iyagu baahi weyn u qabay dugsi waxbarasho oo deegaankaasi laga hirgeliyo. Sidoo kale socdaalkiisa waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil ku kormeeray ceelbiyood laga qodayo agagaarka deegaanka Geelokor oo hadda laga biyo gaadhay, dhowaanna la dhammaystiri doono. Waxaana guddoomiyaha gobolka Saaxil uu sheegay in goob kasta oo baahi biyood ka jirto oo ka tirsan gobolkan Saaxil ay ka hirgelin doonaan ceelal biyoodyo, isaga oo si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo iyadu qorshayaasha ceelashan gacanta ku haysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.